Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo cutubyo ka tirsan Haramcad u daadguraysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad Yaasiin oo halkaasi kusii jeeda ayaad warkeena ku daawan doontaan. Maamulka gobolka Hiiraan oo la faray inay magaaladaasi xaalad deg dega geliyaan, islamarkaana ammaanka xaqiijiyaan. Fahad Yaasiin oo magaaladaasi kusii jeeda iyo gaadiid dagaal iyo gaariyaal bruufa uu leeyahay oo loo qaaday xarunta gobolka Hiiraan, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Jenaraal Xuud oo bannaanka looga saaray magaalada Beledweyne iyo maleeshiyaadkiisa oo lagu amray haddii ay magaalada soo galaan in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Qodobadaas oo faahfaahsan, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa boqolaal ka tirsan ciidanka Haramcad waxay u daadguraysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo qorshuu yahay in doorasho ka dhacdo. Qorshaha sidoo kale waxaa kamid a in Yuusuf Dabageed doorashadaasi uu si muuqata nabad iyo nolol gacanta uu geliyo, islamarkaana intaasi ay muhiim u tahay jiritaanka dowladnimada iyo sidoo kale in xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya laga soo doorto xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey, waxaana ka qayb qaadan doonaan nabadgelyada deegaanka. Waxaa sidoo kale la faray inay xaalad deg dega geliyaan xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada oo u badan cutub ka tirsan Haramcad oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho iyo ciidamo kale oo Haramcad oo ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan booliska federaalka ayaa halkaasi loo diray. Qorshuhu wuxuu yahay inay xaqiijiyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ka hortagaan koox walba oo loo arko inay carqaladayn karto jiritaanka dalkan. Sidoo kale ay muhiim tahay inay nabadgelyada wax ka qabtaan ayaa dhinacyadu waxay fahamsan yihiin in xilligan ay muhiim u tahay in tallaabadaas si mugla loo qaado. Ilawareedyo deegaanka ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in isla guulahaasi ay muhiim u yihiin dalka iyo dowladnimada, sidoo kale ay qayb ka noqonayaan xildhibaanada la doonaya in sanadkan lagu soo biiriyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ilawareedyo muhiima oo gobolka ku sugan ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in halkaasi ay ka socdaan dadaalo wax ku oola oo ammaanka lagu xaqiijinayo, islamarkaana xaaladda Beledweyne waxaa laga dhigay mid aan kusii jiri karin isjiidjiidka culayska caqabadaha halkaasi ka taagan oo ay qayb ka yihiin in ciidamo militariya ay magaalada rabshado ka dhex geystaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo kaashanaya saraakiisha maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale kan maamulka degmada Beledweyne, taliska booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka militariga qaybta 27aad ayaa halkaasi howlgallo ka bilaabay, waxayna dagaalo kula galeen duulaadka magaalada maleeshiya beeleed uu horkacayo sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere iyo sidoo kale Genaraal Xuud oo halkaasi bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Dowladda federaalka ayaa wacad waxay ku martay inay xaqiijin doonto nabadgelyada, islamarkaana ay ka hortegi doonto cid walbo ay u aragto inay carqaladaynayso jiritaanka iyo nidaamka maamul ee halkaasi ka jira. Waxaa sidoo kale dhinacyada loogu baaqay inay ka digtoonaadaan tallaab walba oo nabadgelyada iyo sharafka dalkan hoos u dhigi karta. Dhinacyada ayaa sidoo kale waxaa lagu waaniyey inay qaataan mas-uuliyad dheeriya, islamarkaana ay ka hortagaan wax walba oo carqaladayn kara jiritaanka maamul ee deegaanadaasi ka jira. Beledweyne kama sii wada talin doonaan Jenaraal Xuud iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa sidaasi wariyaasha u sheegay. Jenaraal Taredisho, taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo isagana hadlayay, waxa uu sheegay in tillaabo adag ay ka qaadi doonaan kuwa ka mas-uulka rabshadaha caqabadaha deegaankaasi ka jira, waxuuna hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in si guud deegaankaas nabadgelyadiisa loo wada ilaaliyo. Waa u muhiim dadka deegaanka in la helo nabadgelyo waarta iyo sidoo kale xasilooni halkaasi ka dhaqan gasha, waana midda ugu muhiimsan ee dadka deegaanka ay markaani doonayaan. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale deegaanadaasi ku wajahan, waxaana kursigiisu yaallaa xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo codaynta uga qaybgeli doono. Waxaa lasoo wariyey in ciidamo dheeraada oo isagu wato halkaasi la geyn doono, balse ciidamadaas waxay sii furi doonaan xuduudka iyo wadooyinka, waxayna nabadgelyo kusoo rogi doonaan deegaanadaas si loo gaaro nabadgelyo la isku haleyn karo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay wacad ku mareen in xaqiijinta nabadgelyada ay tahay waajib saaran dadka iyo deegaanka, taas oo muhiima xaaladda gobolka. Ciidamadaasi dheeriga oo halkaasi la geeyey ayaa la fahamsan yahay inay nabadgelyada ka dhigi doonaan mid xasiloon, islamarkaana ay la xisaabtami doonaan Kuwa caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo sidoo kale barakaca iyo caqabadaha deegaankaasi ka wada ay wax uga qaban doonaan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in waajib halkaasi ay tahay in la geeyo ciidamo dheeriya, kuwa oo nabadgelyada iyo ammaankaba si weyn u xaqiijiya. Ila wareedyo kale oo gobolka ayaa sidoo kale waxay muujiyeen in gobolka Hiiraan xaaladda uu ku jiro aysan sii ahaan doonin midaan jaawareerka, isku dhacyada iyo sidoo kale buuqa halkaasi ka taagan. Ciidamada Haramcad oo halkaasi loo daadgureeyey dhowr mar ayaa laga soo celiyey sababo la xiriira in deegaanadaasi ay ka jiraan carqalado, balse haatan waxaa la go-aansaday inay iyagu noqdaan cidda ka mas-uulka nabadgelyada iyo ammaanka. Yuusuf Dabageed oo dhowaan halkaasi ka degay waxa uu si cad u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kuraastaas u xiri doono. Waxa uuna yidhi: "Kursi walba oo Beledweyne yaalla waxa uu u xiran yahay shaksi, mana ogolaan doono shaksi aan kaas ahayn in kursigaasi uu kusoo baxo," taas oo muujisay heerka uu ka taagan yahay maamulkaas inuu kuraastaasi dad ay ku faraxdo Villa Soomaaliya uu ka dhigi doono. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay saameyn toosa ku leedahay deegaanadaas, waxayna muujisay in dalku uu dowlad leeyahay, kala dambeyntuna ay tahay midda ugu muhiimsan, dhinacyadan ay waajib tahay inay si guud uga wada qeyb qaataan qaabka lagu wajahayo nabadgelyada deegaankaas. Ciidamada halkaasi la geeyay ayaa sidoo kale waxaa la faray inay nabadgelyada si buuxda uga qeyb qaataan, islamarkaana ka fogaadaan fal walba oo u muuqda isku dhac ama iska hor imaad keeni kara, waxaana dhinacyada looga digay inay qaataan tallaabooyin aan u qalmin dalkan dowladnimadiisa. Lawareedyo kale oo muhiima waxa ay muujiyeen in hanaanka dowladnimada ee deegaankaasi u baahan yahay ay qeyb ka tahay in nabadgelyada gacan bira lagu qabto, islamarkaana cid walba oo loo arko inay rabshado iyo iska hor imaad halkaasi ka wado si adag looga soo horjeesto. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale waxay xaqiijisay in si weyn ay u dooneyso in deegaankaasi nabadgelyo iyo horumar laga gaaro, xaaladana laga dhigo mid degan. Waxaa dhinacyadu sidoo kale xaqiijiyeen inay muhiim tahay in dadka deegaanka iyo sidoo kale shacabkuba ay iska kaashadaan isla qorshahaas, kaas oo muhiim u ah xaaladda deegaanka. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsan yihiin in tallaabooyinka maanta la qaaday ay yihiin kuwo dhabaa u xaari kara guul siyaasadeed oo gobolkaasi ka hirgasha. Waxaa dhinacyadu sidoo kale ay xaqiijiyeen in waajib qaran iyo mid dastuuriya ay tahay tallaabooyinkaas in lagu hagaajiyo hanaanka dowladnimada, islamarkaana kor loogu qaado shaqooyinka qaran ee halkaasi ka taagan. Waxaa intaasi u dheeriyay in ciidamo deegaanka iyo kuwa gobolka la geeyay halkaasi ay uga qeyb qaataan nabadgelyada deegaanka, islamarkaana ay kor ugu qaadaan shaqooyinka dalkani u yaala. Ilo wareedyo kale oo gobolka waxay sidoo kale muujiyeen in dowladda federaalka ay si walba ugu baahan tahay in wax laga qabto caqabadaha deegaankaasi ka jira, oo ay ka mid yihiin in ciidamo dheeriya halkaasi la geeyo, kuwa oo xaqiijiya nabadgelyada ammaanka, islamarkaana ka hortaga kuwa rabshadaha iyo iskahor imaadyada ka wada magaalada Beledweyne. Gaadiidka aan xabadu karin ee Fahad Yaasiin ayaa laga dejiyey magaalada Beledweyne, waxaana adeegsan doonaa ciidamada gaarka Haramcad, kuwa oo la faray inay xaqiijiyaan amniga Fahad Yaasiin oo haatan ku sugan dalka Qatar, halkaa uu ka doonay lacagtiisii ugu dambeysay ee ololaha doorashada. Fahad Yaasiin oo dhowaan la hadlayay saraakiisha ciidamada wuxuu u sheegay inaysan gacantiisa ka bixi doonin hay-adaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan NISA, inay noqon doonto qeyb ku shaqeyda dhiiggiisa, islamarkaana uu isagu si gaar u maamuli doono. Taasi waxay muujisay siday uga go-an tahay iyo go-aankiisa ah in NISA gacantiisa kusii jirto, islamarkaana uu xaqiijin doono nabadgelyada dadkaas iyo deegaankaas. Ilo wareedyo kale waxay xaqiijiyeen in deegaankaasi ay ka jirto baahi badan oo dhanka nabadgelyada ah, taa oo u baahan in si wadajira wax looga qabto. Ilo wareedyo deegaankana waxay hoosta ka xariiqeen in muhiimaddu ay tahay in la gaaro qorshe isku xiran oo dhanka nabadgelyada, iyadoo sidoo kale laga wada shaqeyn doono qaabka ay tahay in loo higsado nabadgelyada. Waxaa intaasi u dheeriya in tallaabooyinka maanta la qaaday ay yihiin kuwa dhabaha u xaari kara guul siyaasadeed oo deegaankaasi laga gaaro. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsan yihiin in si walbaba horumar loo gaaro ay qeyb ka tahay in lasii wado isla qorshahaas. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ay xaqiijisay in qorshaheedu yahay in kor loo qaado dadaalada diblomaasiyadeed ee nabadgelyada lagu gaari karo, taasoo muhiim u ah xalka deegaanka. Isfahamka qorshaha ugu muhiimsan waana in dhinacyadu ay isla afgartaan halka loo socda iyo halka la hiigsanayo. Sidaasoo ay tahay, dowlad goboleedyada dalka ayaa iyana waxay muhiim u arkaan in sii socoshada qorshahaas ay muhiim u tahay gobolada dalka. Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in kuraasteeda si muuqata ay gacanta ugu dhigto, islamarkaana ay ka digtoonaato waddo walba oo carqaladeyn karta nabadgelyada iyo horumarka halkaasi ka socda. Waana mid qeyb kamida ay tahay in dowlad deegaanadaas iyo sidoo kale ummadaba ay ka wada shaqeeyaan horumarka ay tahay maanta in la tiigsado.
Intaasi waxaa u dheeriyay in dadaalada socdaa ay xitaa fashil noqon karaan marka la gaaro xilligooda. Waxaase Nabad iyo Nolol ay ballan qaaday in kursi kasta deegaanka uu yaallo ay ag dhigi doonto dadka ay u aragto inay yihiin kuwa dadka deegaanka sumcad ku leh, islamarkaana kuraastooda difaaca karaa. Waxaa sidoo kale Beledweyne banaanka looga saaray sarkaal lagu magacaabay Genaraal Xuud iyo Nuur Dheere oo maleeshiyaad ku haystay gudaha magaaladaas, waxaana loo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono haddii ay halkaasi rabshada kasii wadaan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in Beledweyne iyagu maamul ka yihiin aysan ogolaa doonin cid nabadgelyada carqaladaynaysa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Dhaanka Wararka. Tani intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.